Dabley hubeysan ayaa askari dowladda ka tirsan ku toogatay magaalada Muqdisho. Waxaa arrimahaasi la socday wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane oo istuudiyaha igula sugan. Soofeysane, inooga warbixi askariga lagu toogtay magaalada Muqdisho.
Nafiso, abaare barqadii maanta ayaa dabley hubaysan waxa ay askari ka tirsan ciidamada dowladda ku toogatay nawaaxiga isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in kooxdaasi dilka geysatay ay goobta iskaga baxsatay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayeen in askarigaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda uu saarnaa xilliga la dirayey mooto, waxaana dad goobjoogayaala oo Shabeelle la hadlay ay sheegeen in goobta ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goobta askariga lagu dilay ka sameeyey baaritaano kala duwan, inta badanna halkaasi la geliyey hakad muddo kooban oo ciidamadu baaritaanada ay wadeen gaadiidka iyo shacabka halkaasi ku sugnaa, ciidamaduna ay baaritaano kala duwan ay sameynayeen. Allaha u naxariistee, dilka marxuumkan la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa dilal caynkan oo kale ah oo horey usoo jiray oo ka dhici jiray qeybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka tirsan iyo guud ahaan dalka.
Aad baad umahadsan tahay Soofeysane. Warkaasi oo dhammaystiran dhegeystayaal wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku tilmaamay dadka garsoorka u raadsada Al-Shabaab kuwa doonaya in la dilo dadka kale. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, mar uu waraysi gaara siinaya raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in marnaba wax wanaagsan aysan ahayn dadka qaar ee u cadaalad doonta maxkamadaha Al-Shabaab, isla mar ahaantana waxa uu xusay in dadkaasi ay yihiin kuwa ka tilaabay sharciga. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa tilmaamay dadkaasi inay sidoo kale dhibaateynayaan dadka kale u baahan inay maraan sharciga, hase yeeshee waxa uu dadkaasi ku tilmaamay marnaba in ay doonayaan inay ka shaqeeyaan musuqa iyo cadaalad darrada.
In aan maqlo dad oranayo waxaan cadaalad u doonanay cadowga, macnaheedu waxa waaye waxay raadiyeen ay u aadeen waxa waaye in qof Soomaaliya la dilo waaye. Waxay u aadeen inay badiyaan dadka la dilaya, inay badiyaan. Waxaan saas u leeyahay, cadowga qofka u dacwoodo uu siiyo amar uu siiyo yiraahdo sidaa yeel, haddii uu yiraahdo ma yeelayo, waxa uu sugayo waxa waaye xarig ma aha, ganaaxna ma aha, waxa uu sugayo dil waaye. Marka meel marka la tago ay ku dhamaanayso qofka in la dilo oo nafta uu waayo, aadan uga xumaayo in dad aaminaan in loo doonanayo cadaalad, in cadaalad loo doono in la aamino ama in sidaa loogu dhawaaqo, aadan uga xumahay. Garsoorka sharciyadda leh ee jamhuuriyaddu leedahay mid ka duwan oo go-aankiisa uu meel mar noqonayana dalka kama jiro. Sidaa darteed qofka qaatay go-aan aan sharciyad lahayn kama duwano qof tiishow gacanta ku haysto. Marka la yimaado waqtiga baraaraha oo aan naga fogeyna, inta lasoo baxo ma dhihi doono go-aanaa lii gaaray ciddaas.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadka u cadaalad doonta maxkamadaha dalka ay sheegaan inay la kulmaan cadaalad darro iyo wax isdabamarin.
Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha isgaarsiinta ugu baaqday inay muddo 45 cisho ah gudahooda ku qaataan ruqsadaha isgaarsiinta. Onkod Aadan ayaa anba qaadaya.
Kulan looga hadlayay daahfurka hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdisheekh Axmed, maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo madasha ka hadlay, ayaa u qabtay muddo 45 cisho ah shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo warbaahinada kala duwan ay soo diiwaan geliyaan. Waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey maareeyaha haddii ay jiraan warbaahinno horey ruqsad laga siiyey wasaaradda warfaafinta ay la xiriiraan hay-adda isgaarsiinta qaranka.
In maanta laga bilaabo muddo 45 maalmooda cid kasta oo ka shaqeysa sectorka ay hay-adda isgaarsiintu maamusho qeyb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood, hay-addana ka qaataan. Warbaahinta waxaanu sheegaynaa ruqsad qaadashadu waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta, inay wasaaradda warfaafinta u tagaan, ciddii lesin hadda ka haysatana lesinkooda ay noo keento, ay u keentaa hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Ciddaan haysana lesson ay ka soo qaato wasaaradda warfaafinta. Annaguna markaa roolka aan ku leenahay ama doorka aan ku leenahay wuxuu noqon doonaa inaan siino hirkii ku shaqayn lahaaday.
Wasiir dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bilan Nuur ayaa dhankiisa tilmaamay in nidaamkan lagu kala hagayo isgaarsiinta ka howlgasha gudaha waddankani Soomaaliya.
Hay-addu waxay nidaaminaysaa hirarkii, inay nidaamiso idaacadaha, telefishinada, meel kastoo hir lagaga shaqaynayo. Waxa weeye waxaa nidaaminaya hay-adda ayaa nidaaminaysa. Maanta marka qodob muhiim u ah dalkeenna iyo nidaamka shaqada ee hay-adda ayaynu halkan ku daafuraynaa, oo habka ruqsad bixinta. Nuxurkii iyo faahfaahintiina waa laga sheekeeyey, oo halkan waxaa laynoo ku soo jeediyey sida ay shaqadu u kala qaybsan tahay. Saddexda qodob baa waa halkaa laynoo ku sharxay oo ay noqonayso ruqsad bixintu. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawshaa nidaamka ay la socdaan, sida ruqsadda loo bixinayo, ayna ruqsadda qaataan.
Hanaankani oo ah kii ugu horreeyey ee dalku yeesha ayaa ujeeddada laga leeyahay lagu sheegay mid lagu dhiirigelinayo horumarinta tiknolojiyadda dalka iyo fududeynta habka loo qaato ruqsadihii ay ku shaqayn lahaayeen.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in xal laga gaaray khilaafkii Puntland iyo dowladda ee dhinaca tacliinta. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa qaadaa dhigaya.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay in la xaliyey khilaafka dhanka shahaadada ardayda wax ka barata maamulkaasi iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cumar Cismaan Waaberi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka kana soo jeeda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida haatan loo xaliyey khilaafkaasi u dhexeeyey dowladda iyo maamulka Puntland, islamarkaana ay heli doonaan dhammaan ardayda shahaadadooda.
Waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bishaareynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan waraysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sana dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland intuba way ku jiraan. Annaga guud ahaan waxaan rabnaa in la wadaagno jawigaas inuu meel fiican marayo, dhallinyarada iyo meediyada iyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas ku niyad samaadaan oo aanay jirin hadda kadib baqdin la qabi doono insha Allah, oo ay dareemaan ardada Soomaaliyeed in arrinta waxbarashadu ay tahay noloshii dalka iyo dadka, oo aanay ahayn wax la siyaasadayn karo, wax siyaabo kale loo qaadqaadi karo, wax maaragtay siyaabo badan loo rogrogi karo inaanay ahayn, ay la mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha kale oo biyaha iyo bini-aadmigu waxay u baahan yihiin inay ka mid tahay waxbarashadu.
Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf uu soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa imtixaanaadka shahaadiga ah.
Ururka suxufiyiinta qaranka ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay dilkii weriye Cabdiweli Online. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ambaqaadaya.
Ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ ayaa si xoogan u cambaareeyay dilka Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Xuseen Online oo shalay gelinkii dambe kooxo hubeysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Cumar Faaruuq Cusmaan ayaa geerida wariye Online uga tacsiyadeeyey ummadda Soomaaliyeed, eheladiisa iyo bahda saxaafadda oo qayb uu ka ahaa, isagoo sheegay inay sida ugu xoogan codeer ugu cambaareynayaan dilka Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Online oo ahaa wakiil wareed kasoo warramayay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka, ayaa sidoo kale sheegay inay dalbanayaan baaritaan saxa oo ka dhana dilka wariye Cabdiweli Online, isagoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in cadaaladda la horkeeno kooxihii dilka geystay. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka tacsiyadeeyey sidoo kalena cambaareeyay dilka wariye Cabdiweli Cali Xuseen Online oo ahaa suxufi kasoo warramaya xaaladaha ammaan ee mar waliba ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee degmada Afgooye uu amray baaritaan deg dega oo ku aadan dilka wariyaha, isagoo sidoo kale faray laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose in gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii dilka geysta si cadaaladda loo horkeeno.
Allaha u naxariistee dilka wariye Cabdiweli Cali Xuseen Online ayaa yimid mar uu kasoo laabtay waajibaadkiisa shaqo, isagoo xilliga la dilayay ku wajahnaa hoyga uu ka degan yahay degmada Afgooye. Waxaana Allaha u naxariistay wariye Online uu ifka kaga tegay laba carruur ah. Allaha u naxariistay Cabdiweli Cali Xuseen Online ayaa noqonaya waryihii ugu horreeyay ee lagu dilo Soomaaliya sanadkan 2020, waxaana dilka Allaha u naxariistay Cabdiweli Online uu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor hay-adda udada xuquuqda insaanka ee Amnesty International warbixin ay horsaartay ay ku sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan xaalado adag oo isugu jira dil, caburin iyo xarig, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu halista badan ee saxaafaddu ay ka howlgasho.
Dhinaca kale, meydka wariye lagu dilay degmada Afgooye ayaa la aasay iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho oo ka tacsiyeeyey geeridiisa. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa dhammaystiraya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu aasay weriye Cabdiweli Online oo shalay gabaldhici kooxo hubeysan ay ku toogteen xaafadda Xaawataako ee degmadaasi. Aaska weriyaha waxaa ka qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Afgooye iyo saaxiibadii uu ku lahaa bahda saxaafadda. Dhanka kale, wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geerida weriye Cabdiweli Online, waxaana ay sheegeen in weli wariyaasha Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag.
Marka hore waxaan rabaa in aan ka tacsiiyey Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Online. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxa uu ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee weliba jiilka hamiga leh inay horumar ka sameeyaan dhinaca saxaafadda. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ka heli jireen xog badan oo ku saabsan macluumaadka weriyaha uu dhinac kastaba. Marka horta cid allaaba ciddii dishay ba aniha u malayn maayo in ay wax horumar ku gaarayaan. Saxaafaddu waa ay soconaysaa, shaqadu waa ay soconaysaa. Qofkuna mar kastaba ciddii dishay iyo ciddii dhibaatada u geystay ba Alle subxaanahu watacaala ayaa kala xisaabtamaya, oo ma aha wax muxuu ahaa. Dhinaca kalena mar kastaba qofka gacan ku dhiiglaha ah waa midkii soo bixi doona. Saxaafadda Soomaaliyeed dhibkan waa ay kusoo jirtay muddo badan, haddana ma muuqato cid muxuu ahaa si gaar ah isaga xilqaantay. Kulley dadaalku waa meeshiisa, dadnimadu waa meesheeda, laakiin waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Nin dhalinyaraha oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynayo ayaa gacan ka xaqdaran xalay ku dishay degmada Afgooye. Universal TV iskala shaqeynayna, nin qiimo badan oo ahaa oo shaqadiisa saxafinimo asagoo ku dhex jira ku dhintay. Allah u naxariistaan leeyahay. Run ahaantii aaday noo taabatay haddaan nahay Universal TV tiimkiisa, waayo waxa waaye tiir dhexaad naga dhumay oo naga go'ay uu ahaa. Allah u naxariisto, waan tabi doonaa waalidiintiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aaday ii taabatay geerida walaalkay Cabdiweli Cali Online, wakiil wareedka Radio Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shalay gelinkii dambe ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Geeridiisii shalay markaan shaqada ka baxay waa iska mashquulay, xalayan Facebooka ku arkay. Qofaad soo wada shaqayseen oo warkiisa idaacadda dhowr mar aad ka daysay oo faahfaahinta warkaas hebel aa noo soo dira aad leedahay, markaad geeridiisa aad si lama filaana aad social media ugu aragto, aaday ku xanuujinaysaa. Walaalkay Allah u naxariisto, adduunyada waa ku jecleynay, sidaan ifka ugu jecleynay aakhiro marti la jecel yahay Ilaahay ha uga dhigo, dembigiisana Allah dhaafo. Dhammaan ehelkiisa iyo asxaabtii uu ka tegay iyo saaxiibada shaqada ee bahda ka eelina waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wuxuu noqonayaa wariyihii ugu horreeyay ee sanadkan lagu dila ee dalkeena. Aaday noo niyad jebinaysaa qof kula shaqeeyo oo walaalkaa oo aad wada shaqaysaan markii la dilo, adigana waad niyad jabaysaa.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka dalbaday maamulka degmada uu falka ka dhacay ee Afgooye in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka wariye Cabdiweli Online.
Maamulka gobolka iyo kan degmadana waxaan ka rabnaa inay, maadaama mas'uuliyad ay ka saaran tahay sugidda amniga muwaadiniinta oo wariyaashu ay ka mid yihiin, inay jawaab naga siiyaan ama ay jawaab ka bixiyaan bal ciddii ka dambeysay iyo hadday soo qaban karaan iyo hadday xoga ka hayaan intaba. Sababta waxa weeyaan wariyuhu waa indhaha bulshada, sugidda amniga degmada iyo muwaadiniintana iyaga ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Marka in inta la yidhaahdo maalin cad ayaa wax lagu dhex dilay degmadii, qof wariyaa lagu dilay, haddana waa la baxsaday, xoogaa warkaas iyadoo maanta 2020-ka la joogo oon ognahay sida degmada Afgooye iyo baaxadeeda iyo sugidda amnigeeda u fududahay, haddana wax xoogaa adag in la qaato weeyaan. Tanna waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka ay saxafiyiintu ay la kulmayaan.
30kii sane ee lasoo dhaafay warbaahinta madaxa bannaan, wariyaal u shaqeeya warbaahin madax bannaan sida oo Cabdiweli oo kale oo si dhexdhexaadnimo u shaqeynaya, halistaas oo kale wajihi karaa. Hadda wax kaloon dhaha ma aqaano. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, qabriga waasac Ilahay uga dhigo, dhammaanteena samir iyo iimaan Ilahay ha naga siiyo.
Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Online oo 25 jir ahaa ayaa safka hore kaga jiray wariyaasha firfircoon ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wakiil wareed uu gobolkaasi uga ahaa telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye, waxaana uu ifka uga tegay xaas iyo saddex carruur ah.
Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal. Markana Galmudug, kulamo siyaasadeed ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo xildhibaanada Galmudug oo doortay guddi hoosaadyada baarlamaanka maamulkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada waxaa looga hadlay sidii loola shaqeyn lahaa maamulka uu hogaaminayo, loona dardargeli lahaa howlaha shaqo ee deegaanada Galmudug la doonayo in laga qabto 40 sano ee soo aadan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee deegaanada Galmudug, ayna door muhiima ka qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada. Docda kaleetana, Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo muujinaya awoodda siyaasadeed ee uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo kala duwan la qaatay ururada haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlay sidii loo taageeri lahaa maamulka uu hogaamiyo ee garabka Al-Sunna, islamarkaasna looga wada shaqeyn lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyada ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda in marba marka ka dambeysa ay soo bandhigayaan dhalato siyaasadeed oo muddo midka kaleete uu ugu awood sheeganayo awoodda siyaasadeed iyo taageero uu ku leeyahay shacabka magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan yeeshay ayaa doortay guddi hoosaadyo uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug, waxaana looga hadlay guddi hooseedyo ay baarlamaanku iska dhex doorteen, kuwaasoo la doonayo inay dardargeliyaan howlaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiyada kala duwan ee la doortay waxaa ka mid ah guddiga waxbarashada iyo sidoo kaleete guddiga arrimaha bulshada iyo guddiyo kaleete oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug guddi hoosaadyada uu yeelanayo. Guddoomiyaha sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa kula dardaarmay baarlamaanku inay u dhabar adeegaan shaqada adag ee u taalla, islamarkaasna ay dadka shacabka u adeegaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka socdeen, kuwaasoo iska soo horjeeday, qaarkoodna ay yeelanayeen mas-uuliyiinta Galmudug oo iyagu u dhabaxaaraya shaqooyinka soo aadan iyo khilaafyada jira sidii loo xalin lahaa. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxaha midigta fog ee Jarmalka ayaa la xiray kadib markii la ogaaday inay qorsheynayeen weerar ka dhan ah masjid ay dadka muslimiinta ah ku cibaadaystaan. Jarmalka waxaa kusoo batay dadka taageero kooxaha midigta fog, kuwaasi oo diiday inay xaquuq ku yeeshaan muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah, sida ay warbaahinta dalkaasi ay sheegtay. Muslimiinta Jarmalka waxa ay wadaan howlgallo lagu raadinayo dadka ka tirsan ururka midigta fog kadib dilkii loo geystay siyaasi u dhashay dalkaasi iyo weerarkii lagu qaaday goob ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda ah sanadkii lasoo dhaafay.